Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Maanta waxaan doonaya halkaa ina fariin aan ka diro ku aadan dareenkayga maamul goboleedyada kor ordaya dowladda Soomaaliyeed. Afar qaybood isugu jirtaa kilibkan si aad u fahantid. Qayb waxaan kula hadlayaa shacabka, qaybna waxaan kula hadlayaa nimanka siyaasiyiinta ah ee maamulada hogaamiyo, qaybna waxaan kula hadlayaa nimanka siyaasiyiinta ah iyo xildhibaanada iyo wasiirada ee maamul goboleedyada ka soo jeeda dowladda dhexe ku jira. Qaybta ugu dambaysana waxaan kula hadlayaa madaxda dowladda. Waxaan u hordhigayaa nimanka maamul goboleedyada hogaamiya ee madaxweynayaasha ka ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lugtii dambee lug hore dhaaftaahe way jabtaa. Soomaalidu tidhahdaa lugtii dambee lug hore dhaaftaahe way jabtahay. Soomaalidu tidhahdaa madaxda idinka sarraysa ee federaalka heer federaala, haddii aadna xushmaynaha oo aadna qadarinaha oo shaqada ay leeyihiin oo ay dastuur ahaan u leeyihiin aadnan ku xushmaynaha, waxaad ogaataan inaadna xushmad aadna helaynaha, karaamad aadna helaynaha, qadarin aadna helaynaha. Hal tusaaloo yar: haddii adigu aad shirkadaha caalamiga ah heshiis la gelaysaan oo waddamada caalamka xidhiirka aad u jaraysaan oo aad Ilaahay hadduu kuuron yahay lacag samaysanaysaan, war dowladda dhexe maxaa looga baahan yahay? That's the question. Dowladda dhexe maxaa looga baahan yahay oo dowlad federaal looga baahan yahay ood xildhibaano ugu dirsateen oo wasiirro ugu dirsateen oo senatarre aad ugu dirsateen, bal oo safiire aad uga rabtaan, oo markii dhibaaha dhacdo dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahdaa? Bal dowladdii shaqadeedii haddii aadna ku xushmaynaha oo aadna ku qadarinaha, sida difaaca, maaliyadda, arrimaha dibadda, jinsiyadda, yacni waxyaabaha oo aasaaska dalka qarnimadu ah, haddii aadna uga dambaynaha, yacni dowladnimada aad aaminsantihiin ee federaalka ah horta maxay tahay? Waa qodob. Qodobka labaad, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa ninka ugu aqoonta badan haddeer maamulada nimanka madaxda ka ah. Waxaan u soo baxsaday waxa weeyaan inuu saas yahay ugu aqoon badan yahay. Maxamed, ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas waa nin barasfora, waa PhD holder dhaqaalaha iyo maadooyin kale ah. Waa nin reer galbeedka tegey ee wax ku bartay, siiba waddanka la yidhaha maanta adduunyada ugu horreeya Maraykan, nin ka shaqeeya waddankaas siyaasadda adduunka iyo dhaqaalaha adduunka iyo sida adduunyadu isugu xiran tahay iyo sida qarannimada adduunyadu ay sharaf ugu leedahay in la iska dambeeyo. Yacni waxay nin soo arkay oo soo barta waaye. Waxaan aad iyo aad uga xumahay marka, aad waxaan uga xumahay ninka saasa oo maantay wax geeljiruhu ka xishoodo, wax geeljiruhu ka xishoodo u horkacay kuwa kale oon aanan aqoon lahayn, aqoon diin aan lahayn, aqoon maali aan lahayn, aqoon adduunyo aan lahayn, sharaf iyo karaamo kale ilaalina aan la arag. Keliya keliya waxay ka ficil qaadana ay tahay reer hebelba waa sameyn, adiguna maa samaysid. Cabdiweliyo, kuwaas inaad horta aad waddo u noqoto aad baan horta uga xumahay. Ayadoo Puntland ahayd maamulka ugu weyn federaalka, wax badanna maamulkaas oo dowladda federaalka geliyey, madaxweyne iyo ra'iisul wasaareyaal ay ka soo heleen dalka soo hogaamiyeen. Waxaan ka xumahay dad wax magarata ah inay horta waddadaas aad u jeexdo, waddadaas aad u jeexdo. Sidaas darteed nimanka maamul goboleedyada hogaamiya ee madaxda ahi, haddaysan madaxda federaalka madaxnimo u aqoonsanayn, dadkooda ha u sheegaan, dadka yaa been loo sheegin. Haddii madaxnimo loo aqoonsan yahayno, nin walba shaqou leeyahay. Oo madaxweynaha Puntland guddoomiyaha gobolka Nugaal markuu magacaabo, guddoomiyaha gobolka Nugaal ma qaban karo shaqada Cabdiweli Gaas. Guddoomiyaha gobolka Nugaal markuu magacaabo duqa degmada Garowe, duqa degmada Garowe ma qaban karo shaqada duqa gobolka, guddoomiyaha gobolka. Duqa markuu magacaabo xaafad ka mid a xaafadaha Garowe, guddoomiyaha xaafaddaha shaqada duqa Garowe ma qaban karo. In lees xushmeeyo oo nin walba shaqadiisa lagu xushmeeyo, bini'aadnimada iyo dastuurka iyo sharafta iyo karaamada iyo adduunyada ku dhaqantaa waaye.
Haddii taas la waayo, xoolaha duurjoogtaha oona aana isku talin, oona cid walba cidday ka xoog badan tahay ay cunto, xabba Soomaalidu kama duwanaanayso ama bila'aadanka dhanba. Marka waa inaad addeecdaa hogaamiyaha kaa sarreeya si lagu addeeco, oo hogaamiyaha kuu hooseeya uu addeeco. Cabdiweli Gaas waxaan leeyahay, warniyahow, maantay dhinac baad u baato, nin da'a ku socda baa tahay, nin wax bartana waa tahay, dalkaana kolleyba wuu kaa dambay doono, ma baaba'ayo, nin aqoon-yahanna waa tahay. Nimankan hogaamiye kooxeedyada kale u dhaqmayo oo ficilkoodu oon yahay hebelba waa sameeye sameey, niyaha waddaha noogu jeexin oo ku abaabiyo bar qarannimada. Intaas baan Cabdiweli uga baxayaa. Waxaan ku xijinayaa ninka la yidhaahdo Xaaf. Sida isugu xigaanaan soo wadaa. Madaxweyne Xaaf oo nin odaya, adduunyada laba wal xataa lagu meel maraa, nin waayi araga oo adduunyo u soo joogay oo cimrigiisu ku simay sida Xaaf oo kale soo joogay waagii wax la ahaa jiro Soomaalidu waxeeday, oo ah xilli abaareedkii, xilligii barwaaqada, yacni soo joogay oo waaye aragnimo wax ku dhaqaahay waa jiraa. Nin wax bartay oo sida hadda Cabdiweli oo kalea wax aqoonta lagu tabayana wou jiraa. Midaysan labadu wax u tarinba waa jiraa. Labaduba asoo leh midayna wax u tarinba waa jiraa. Mudane Xaaf, Guriceel ma tegi kartid, oo Dhuusamareeb ma tegi kartid, oo Hobyo ma tegi kartid, oo Xarardheere ma tegi kartid, oo Ceelbuur ma tegi kartid, oo Galhareeri ma tegi kartid, oo Masagawaay ma tegi kartid, oo intaasoo degmaha maamul goboleedkaadu ka taliya ma tegi kartid, oo Jariiban ma tegi kartid, oo Bacaadweyn ma tegi kartid. Jariiban iyo Bacaadweyn sharciyan waxay hoos yimaadeen, sharciyan markii la yidhaahdo, gobolka maamulkaada hoos yimaadeen, waayo gobolka Mudugay ka tirsan yihiin, oo Galdogob ma tegi kartid. Intaas adoona tegi karin oo Cadaado iyo xaafadda Baraxleega koonfurta Gaalkacyo oon maamulkaadu joogo, oo gurigaa deganeed deyntiisa lagugu leeyahay, oo wasiirkaada uusan xafiis fadhin, oo adigu aanad xarun lahayn, oo wax allaalo waxaad bulshada Galmudug aad u qabatay haba yaraatee siyaasi ahaan iyo horumar ahaan aysan jirin, in adoo Imaaraadka joogo warqad iska qorto tirahdid waxaan la simannahay, waxaan xidhiirka u jaraynaa Qatar, waxaana la safannahay Sacuudi iyo xulafadiisa. Adeerow, adeerow, taasu Soomaaliya waxba kama dhibayso, sidayse waxba uga dhimin tii Cabdiweli sameeyey. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, nin ciid kugu xaaray calooshiisoo ku tusay cadna kaama gooyo. Halka qarannimada Soomaaliyeed aad ka joogtaan tala ahaan ayaa tusteen, muwaadin ahaan ayaadna tusteen, waana ku mahadsantihiin. Laakiin waxaan kugula talinayaa, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Masar iyo nimankaasu waa niman la mid ah Habargidir iyo Xawaadle iyo Majeerteen iyo Abgaal, niman la mida waayo oo isla dhashay oo isku deegaana oo iskaa xigo, oonan maanta haddaad u kala hiiliso kugu qoslayo. Adeerow, intaas kuwaas aad wakhtiga geli laheeday, waxaad wakhtiga gelisaa dadkaas maamulkaada hoos joogo ee qabiilada kala duwana la mida nimankaas dowladnimada maanta sheegtay oo dowladnimada maanta loo aqoonsan yahay ee kala tagtegey, nimanka la midka ah ee dalka deegaankaada ku nool, dadkaas inaad wax tarto oo aad wax u qabato oo aad ilaa adduunkuura ceelasha u qodo oo isbitaallo u dhisto oo waddooyin aad u dhisto oo aad heshiisiiso. Intaas ayaa sharaf iyo karaamo iyo ajar ku ah. Intaas baa kaaga baxayaa, kugu dheeraan maayo. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin Baydhabuu joogaa, saddex gobol uu ku magacaaban yahay, 90% gacanta kuma jiro gobolladaas. Magaalada Xudur oo ay ciidanka federaalka dowladdu joogaan, Baydhabo oo AMISOM ku waardiyeyso ayaan ka ogahay meel xura maanta. Intii kale ee saddexdaas gobol ee kale intaa rata la eg waxa gacan lagu haayo oo gacan ku haya ma jirto. Nabadgelyo Iyo horumar iyo shaqo iyo ilaadu dib u heshiisiin wuxuu kala mid yahay Xaaf ayuu kala mid yahay. Asigana waxaan leeyahay oo say u kala koraysaa loo kala qaadaa, taladan Xaaf siiyey ayaan ku siinayaa. Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Axmed Madoobe nin odaya oo muxtarama oo wax fahamsan ayuu og yahay, ilaa hadda mausan hadlin. Axmedow, waad hadli doontaa, kolley ka aamusi maydid. Waad hadli doontaa ee kolley ka aamusi maysid. Dadka Soomaaliyeed madaxdooda maanta ka mid tahay. Inta aan nimankaas idhi iyo waddaday mareen ama aad mari doontaa ama wadda ka gedisan oo kaaga sharaf badan oo kaaga cisi badan ayaad mari doontaa. Marka waa shay dhiman, mana saadaali karo meeshaad noqon doontid, laakiin waxaan rajaynayaa inaad oon ka fiirsan doontid waddooyinka ay ku qaldameen nimankaas ay ku baaba'een. Intaas waxaan leeyahay hogaamiyaasha maamulada, shacabka maamuladaas ku nool. Abaarihii dalka ka dhacay, colaadihii la soo maray, markaad maanta baasaboor aad u baahato, markaad maanta aad rabtid dal dibadda inaad aadid, markii aad maanta caafimaad ahaan aad ilaa hadduu kuuro yahay wax dalka lagaa qaban waayo, intaba yaa tolhay lama yidhaha, yaa Soomaaliyaha la yidhahdaa. Dadka idila jooga ee madaxda ah ee qarannimada Soomaaliyeed ku tumanayo, qarannimada Soomaaliyeed dadka daayoo duunyada dalka ku noolay wax u tahay, duunyada ayay wax u tahay. Dadka iska daayo, waana geed har weyn oo ninba dhinac ka harsanayo, geed har weyn oo ninba dhinac ka harsanayo. Madaxda guryo mukaafile ay ku jiraan, abaar iyo aaran ayagoo u barwaaqo, abaar iyo aaran ayagoo u barwaaqo. Kuwa ay dhiiggooda jaqayaan waa adika, kuwa ay diidayaan dowladnimo la helo tubada u socota ay ka godo waa adika. Qol yar idima deeqo. Taasna horaa naloo kadaalay oo hadda Soomaali haddaan nahay horaa naloo kadaalay. Dowladnimada wax noo dhaama ma leh. Hogaamiye kooxeedyadaas na hor jooga ee sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed oo adigu aa leedahay oo anigu aan leeyahay oo asigu leeyahay oo madaxweynuhu leeyahay oo qaranka Soomaaliya leeyahay, nimanka ku ciyaarayo, nimanka ku ciyaarayo, ficil ha la tuso. Intaas maa idin leeyahay maamulada shacabka ku nool meeshay noqoto ha noqoto. Midna waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah iyo xildhibaanada iyo sanaytarada ka soo jeeda maamulada, ilaan dowladda 4.5 aa lagu soo dhisay, maamul kasto tire isleeg ama tire wax yar isdheeraa la siiyey oo xildhibaanihii wasiirre ah. Waxaa idinku ceeb ah nin Garawa jooga ee gobol u taliya iyo adigoo Garow ka soo jeeda ee qaranka matala oo wasiir ah oo xildhibaan qaran ah oo xildhibaan kale oo qaran kale ah oo ra'iisul wasaare ah oo madaxweyne ah, intaas adigoo ah oo qaranka Soomaaliyeed matala oo deegaankaadii ku matala, go'aankaad soo saarteen in nin Garawo jooga haydiidaha nalalkalama tashan. Waxaan isweydiiyey anigu oo aan maskaxda ka shaqaysiiyo ilaa hadda aanan jawaab u haynin, hogaamiyaasha maamuladu waxay leeyihiin dowladdu go'aankay qaadatay ee ku aadanaay arrimaha dhexdhexaadnimada nagaalamaysa tashan. Dowladda maamul kasta wuxuu ku leeyahay wasiir, wuxuu ku leeyahay xildhibaano, wuxuu ku leeyahay la taliyaal. Dadkaas waa dadkii go'aanka gaaray, dadkii go'aanka gaaray dadkaasay ahaayeen oo maamulka dhexdhexaadnimada qaatay. Waayahay, yaa haddaana wasiirkii deegaankii ka soo jeeday iyo xildhibaankii iyo agaasimayaashii iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii oo mid walba deegaan matalo, mid walba deegaan uu matalaa, ayagii waa waxa go'aanka soo saaray.
War ninka Garowe jooga ama Cadaado jooga ama Baydhabo jooga ama Jawhar jooga oo yidhi lagalama tashan, war kuwaas maxay qabanayaan? Maxay yihiin? What are they? Nimankaas xildhibaanada, wasiirada ah oo senatorada ahi oo madaxweynaha, ra-iisul wasaareyaasha ah, maxay yihiin? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu Galmudug ay ka soo jeedaan. Xaaf meeshuu madaxweyne ka yahay ayay ka soo jeedaan maamul ahaan. Xaaf sidoo u dhihi karaa lagalama tashan? Go'aanka dowladdu gaartay lagalama tashan sidoo u dhihi karaa? Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka soo jeedaa Garowe, Puntland uu ka soo jeedaa. Wasiirka dastuurku Garowe uu ka soo jeedaa. See u dhihi karaa lagalama tashan? Impossible. Wax aqli geli kara maaha. Sharaftiinay dhaawacaysaa, dadnimadiinay dhaawacaysaa. Waxaad noqonaysaa dad wakiil laga yahay oo maamulka gobollada ka yimidaan wakiil ka yahay ayagoo heer qaran joogahay. Waa inaanan arrintaas tallaabo ka qaadaan. Nin kastana keligii nin gaarana mahe, waa dhammaan maamulada, waana caado ay leeyihiin. Qodobka 53aad ee la soo boodaan oo ah in dowladdu wadatashi la samayso. War wadatashi dowladdu already representative ku leedahay oo dowladda waxaa kuu joogo wakiilo, wasiiraa kuu joogo, xildhibaanaa kuu joogo. Ayaga waaya kuwa ku matalo oo go'aanka dowladda qaadanaysa kugu matalaahay. Ma ahayna gobol inta lagaa yeeraa lagu kaalima dowladda arrin samaynaysa. No, nimankaasaa ku matala. Qofku shaqadiisa inuu yaqaanaa la rabaa. Marka nimanka wasiirada iyo xildhibaanada waxaan leeyahay, iyo ra-iisul wasaaraha naftiisa iyo madaxweynaha, dadka u sheego, madaxdaas gobollada ka soo u sheega inay adigu matashaan. Hadduu kan Garowe yidhahdo anigii ma matalo wasiirka arrimaha gudaha, oo kan oo Galmudug uu yidhaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha guduhu iyo wasiirka amniga ima matalaan, oo ilaa hadduu ku roon yahay Shariif Xasan uu yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka ima matalo, wax suuragala maaha. Yay matalaa marka? War meesha yaa u joogtaan? Shacabka Soomaaliyeed uga jawaaba, shacabka Soomaaliyeed uga jawaaba. Federaalka, baarlamaanka federaalka ah na waxaan leeyahay sharci adag, sharci adag oo nimankaas maamulada xakamay karo oo shaqadooda bari karo waa inaad ka soo saartaan. Nimankaas dadka aad maamushaan aad u yeeri kartaan oo su'aalaha weydiin kartaano ma ku jiraan? Ayadana waxaan jeclaan lahayn inaad noo caddaysaan. Muuqaalku way la fogaaday, way la dheeraaday, intaasaan kusoo koobayaa. Waxyaaba badan oo qalda waxaa laga yaabaa inay jiraan. Qasab maahan isku ra'yi noqono, qasab maahan inaan noqonaahay ilaa dukuuro sidaan wax u arka aad wax u aragto. Anigu sidaan wax u arkaan gudbiyey. Haddii aad ka hesho waa sii faafin kartaa. Khayr baan kuu rajaynayaa.